Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah xiisada Somaliland oo cirka isku shareertay iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani oo sheegay in ciidamada Somaliland ay rasaas ku fureen, kuna baaqay dibadbax ballaaran oo ka dhaca guud ahaanba deegaanada Somaliland. Dowladda wadanka Jabuutina waxa ay shaacisay dhagar ay dowladda Kenya u maleegayso Soomaaliya, xilli dhowaan madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay heshiis ku kala saxiixdeen magaalada Nairobi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga UCIDna waxa ay ka shireen xaalada guud ee Somaliland iyo xiisada ka taagan magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayrana wadanka Qatar ayuu kula kulmay amiirka guud ee wadankaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeellena waxa uu qaabilay xubno ay ku jiraan culamo udiin isku abaabulay u gargaaritaanka dadka ay saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle. Ammaanka guud ee magaalada Muqdishona waa uu soo hagaagaya, iyadoo maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidamadana lagu ammaanay inay wax weyn ka qabteen ammaanka magaalada Muqdisho. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walbo aad joogtaan daawadayaal, waqti wanaagsan. Kulanti wacana wanaagsan idilkiinba, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogtid waqtigii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilo inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo tukatid salaada. Aynu ka horeyna xiisada ka taagan deegaanada Somaliland ayaa cirka isku shareertay, iyadoo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somalilandna uu sheegay in ciidamada Somaliland ay rasaas ku fureen, isagoo ku baaqay doodbax ballaaran oo ka dhaca guud ahaanba deegaanada Somaliland, kaasoo looga soo horjeedo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo warbaahinta la hadlay ayaa cilaamiyey mudaharaad ballaaran oo ka dhaca guud ahaanba lixda gobol ee Somaliland, isagoo guddoomiyuhu xaqiijiyay in ciidamada Somaliland ay guud ahaanba la wareegeen xaruntii xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa, sidoo kaleetana ay rasaas ku fureen, siduu hadalka u dhigay isagoo ku sugnaa halkaasi. Waxuuna sheegay inay jirto khasaaro soo gaartay xisbiga Wadani, iyagoo ay xabsiga ku jiraan xogayihii guud ee xisbiga Wadani Qadar Xuseen Cabdi iyo sidoo kaleeta afhayeenkii guud ee xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuul, oo dhammaantoodba ciidamada Somaliland ay xabsiga u taxaabeen. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in sharciga lagu xadgudbay, islamarkaasna uu cilaaminayo doodbax ballaaran oo ay dadka reer Somaliland iskugu soo baxaan, ayna ku muujinayaan fekerkooda ku aadan sida ay kaga xun yihiin waxyaabaha ka soconaya deegaanada Somaliland iyo xadgudubka ka dhanka xisbiga Wadani ee loo geystay xisbigaasi ee ay samaysay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Maalinkii shalay aheyd ayay ahayd markii Hargeysa uu ka cilaamiyey doodbax gudoomiyaha xisbiga Wadani, taasoo keentay in taliska booliska Somaliland iyo sidoo kaleeta maamulka magaalada Hargeysa ay si wadajira u diidaan in dabadbaxaasi uu ka dhaco magaalada, iyagoo sheegay inay rabshado ka dhalan karaan oo dadka deegaanka ay saameyn ku yeelan karto. Waxayna sidoo kaleeta ay ku andacoodeen taliska booliska inuusan sifo sharciya isku soo baxaasi uusan ahayn, ayna ka hortagi doonaan. Taasna waxa ay sababtay in habeenkii xalay ahayd ciidamada amnigu ay xabsiga u dhaadhacshaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani iyo taageerayaashooda, kuwaasoo ku howlanaa abaabulka doodbaxa ka dhacayay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hore u sheegay inay gacan bira ku qaban doonaan cid walba oo kasoo horjeeda danaha Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga Wadani waxauu iminka sheegayaa inay u istaagi doonaan wax walba oo la xiriira sidii ay u muujin lahaayeen xaquuqdooda, islamarkaasna ay kaga hortagi lahaayeen cuburinta uu sheegay inay kaga imaanayso xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kaleeta gudoomiyaha xisbiga Wadani waxauu hoosta ka xariiqay inuusan xisbigiisu marnabo uusan ka leexan doonin inuu ka hadlo arrimaha muhiimka ee xilligan deegaanada Somaliland ka jira, isagoo sheegay inaan lagu cabsi gelin karin kaara iyo qoryo loo soo qaato, islamarkaasna ay ku taagan yihiin wadada sharciga ee sifaha lagu aasaasay Somaliland.
Dowladda Jabuuti ayaa shaacisay dhagaro ay dowladda wadanka Kenya u maleegayso Soomaaliya. Dowladda Jabuuti oo saaxiib dhow la ah Soomaaliya, islamarkaasna muddo badan kala shaqaynaysay arrimaha dibudhiska wadanka, ayaa uga digtay Soomaaliya inay ka foojignaato siyaasadda guracan ee Kenya. Hadalka dowladda Jabuuti waxa uu yimid kadib markii heshiis gaareen Kenya iyo Soomaaliya, ayna labada madaxweyne heshiis ku gaareen magaalada Nairobi. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa sheegay in dowladda Kenya heshiiskaas ay ka leedahay hal dan oo kaliya, taasoo ahayd in Kenya iyo Itoobiya ay si muran la-aana kula wareegaan talada guud ee urur goboleedka IGAD, kuwaasoo iminka isi siiyey xilalka kale ah guddoomiyaha IGAD oo laga dhigay Uhuru Kenyatta. Jabuuti waxa ay sheegtay in danaha dowladda Kenya ay tahay inay Soomaaliya iyo Jabuuti ay ku kala furfurto, islamarkaasna ay yareyso xiisada ka dhalatay guddoomiyaha IGAD oo lagu wareejinayo Kenya, oo ay Jabuuti iyo Soomaaliya u arkayeen inaysan ahayn dhexdhexaad. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooduba ay si wadajira uga foojignaadaan dhagarada ay maleegayso dowladda Kenya ee ku saabsan sida ay ugu danaysanayso heshiisyada ay la gelayso Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda wadanka Kenya aysan xilligan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha IGAD, aana lagu aamini karin hogaanka sare IGAD, sidaasi darteedna loo baahan yahay laga foojignaado tallaabooyinka Kenya iyo Itoobiya ay u qaadayaan siday ula wareegi lahaayeen talada guud ee ururka IGAD, taasoo ka dhaxaysa wadamada dega Geeska Afrika, loona baahan yahay inay si wadajira ku wajahaan cidda ay u dhiibanayaan. Hadalka kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda wadanka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa imaanaya iyadoo dhowaan la filayo in madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, uu la wareego xilka guddoomiyaha guud ee IGAD, taasoo markii horeeta Soomaaliya iyo Jabuuti ay si weyn uga soo horjeedeen. Balse waxaa muuqata in iminka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Kenya ay gaareen heshiis is-afgarada, taas oo la filayo inay wax ka bedesho mowqifkii Soomaaliya ee ka dhanka ah in guddoomiyaha IGAD laga dhigo madaxweynaha wadanka Kenya, Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa kulan degdega ka yeeshay xaalada guud ee Somaliland iyo xiisada ka taagan magaalada Hargeysa. Kulankan oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay uga arrinsadeen xiisada siyaasadeed ee iminka ka jirta deegaanada Somaliland. Tilaabadan ay ku kulmeen labadan mas-uul waxa ay timid iyadoo la xirxiray mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani, islamarkaasna qalalaaso siyaasadeed ay ka jiraan deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulanka uu la qaatay guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland waxa uu kala hadlay sidii xisbiyada mucaaradka ay u keeni lahaayeen xal looga gudbi karo dhibaatada siyaasadeed ee iminka jirta. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay madaxweynaha ka wada hadleen sidii xal degdega looga gaari lahaa xiisada ka aloosan magaalada Hargeysa ee u dhaxaysa xisbiga Wadani iyo sidoo kaleeta xukuumadda Somaliland. Waxa uu hoosta ka xariiqay Injineer Faysal Cali Waraabe in deegaanada Somaliland iminka ay ku jirto dibdhac ballaaran, loona baahan yahay in wax laga qabto xiisada ka aloosan deegaanada Somaliland, iyadoo shacabka Somaliland la dareensiinayo dowladnimo iyo ammaan buux. Gudoomiyaha xisbiga Wadani sidoo kaleeta waxa uu sheegay in Somaliland xilligan ammaan darada ka jirta ay qeyb ka tahay xukuumadda, loona baahan yahay inay arrinta dejiso, asagoo sheegay in loo baahan yahay in xukuumaddu ay guntiga u xirato sidii dadka reer Somaliland nabadgelyo loogu dabaali lahaa. Waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo isagoo ay ka wada hadleen sidii xiisada loo dejin lahaa, islamarkaasna loo keeni lahaa xal guud oo arrimaha Somaliland looga hadlayo, islamarkaasna looga gudbayo caqabadaha jira. Waxa uu hoosta ka xariiqay gudoomiyaha xisbiga UCID inay ka go-an tahay xisbigiisa inuu dhexdhexaadin u sameeyo xisbiga Wadani iyo sidoo kaleeta xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay injineerku in markaseeto loo baahan yahay in odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay doorkooda qaataan sidii xal loo gaari lahaa, isagoo sheegay in Somaliland xilligan aysan u baahnayn qalalaaso siyaasadeed, balse ay u baahan tahay wadajir iyo in laga wada shaqeeyo danaha guud ee Somaliland.
Waxay sidoo kaleeta uu sheegay inaysan wax fiican ahayn in mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani xabsiga la dhigo, islamarkaasna lala wareego xaruntii guud ee xisbiga Wadani ee Somaliland, taas oo uu ku tilmaamay sharci daro, loona baahan yahay xukuumadda Somaliland inay wax ka qabato. Kulankani ka dhacay magaalada Hargeysa ee looga hadlay xaalada Somaliland ayaa kusoo aadaya xilli deegaanada Somaliland ay ka jirto isqabqabsi iyo sidoo kaleta xiisad ka dhalatay guddigii doorashooyinka ee dhowaan ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland, taasoo xisbiyada mucaaradka ay si wadajira u qaadaceen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa amiirka dalka Qatar la kulmay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre muddooyinkii dambeeta ku sugnaa magaalada Dooxa ee wadanka Qatar ayaa halkaasi kula kulmay amiirka Qatar Tamiim binu Axmed Al Thani. Kulanka dhexmaray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo amiirka dalka Qatar waxaa looga wada xaajooday xiriirka iskaashi ee labageesoodka ee u dhexeeya labada dowladood iyo shacabkooda walaalaha ee Soomaaliya iyo Qatar. Ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Kheyre iyo amiirka guud ee wadanka Qatar sidoo kaleeta waxa ay soo hadal qaadeen horumarka ay dowladda Soomaaliya ku tillaabsatay 3dii sano ee lasoo dhaafay iyo sida guulaha looga gaaray isbedeladii la sameeyey dalka, kuwaas oo ah kuwa aan indhaha caalamka soo jiitay, islamarkaasna ah fursad wanaagsan oo Soomaaliya ay uga gudbi karto dhibaatada guud, islamarkaasna lagu sameyn karo isbedel. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar ayaa la xiriir soo jireena islamarkaasna qoto dheer, waxaana muddooyinka dambeeta ka wada shaqeynayeen amniga, ganacsiga, dhaqaalaha, iyadoo dowladda Qatarna ay Soomaaliya ka fulinayso mashaariic horumarineed oo looga qeyb qaadanayo dib u soo kabashada Soomaaliya. Amiirka wadanka Qatar ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre u sheegay in dowladiisu ay si laba jibaari doonto taageerada ay siiso Soomaaliya. Qatar waxay hoosta ka xariiqday inaysan kala baqiili doonin Soomaaliya inay ku garab istaagto arrimaha horumarka, ammaanka iyo sidoo kaleta iskaashiga caalamiga, iyadoo dowladda Qatarna ay sheegtay inay Soomaaliya ka taageeri doonto sidii loo tayee lahaa ciidamada sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta kuwa xooga dalka Soomaaliyeed si ammaanka guud loo xoojiyo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo dhankiisa hadla waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan dadaalada dowladda Qatar, islamarkaasna ay uga mahad celinayaan amiirka guud ee dalka Qatar sida uu iskugu howlo garab istaaga Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu tiriyaa inay tahay dowladaha xiriirka dhowla leh Qatar tan iyo markii la goodoomiyey ayna wadamada Khaliijka Carabta iyo Qatar ay isqabteen, markaasoo Soomaaliya ay qaadatay mowqif ay ku tilmaamtay dhexdhexaad, balse u muuqday inuu u janjaro dhanka dowladda Qatar. Kulanka dhexmaray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kaleete dowladda Qatar waxaa looga wada hadla arrimaha siyaasadda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo taageerada guud ee Qatar ay siiso Soomaaliya, iyadoo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyrena uu u muuqday inuu si dhow la tacaamulayay amiirka guud ee wadanka Qatar oo ay kulan ku yeesheen magaalada Dooxa ee wadankaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa intuusan Qatar uusan tegin safar ku tegay magaalada Baris ee dalka Faransa, halkaasoo uga qeyb galay kulan looga hadlayay arrimaha nabadda, islamarkaasna uu ra-iisul wasaaruhu kula kulmay madax kala duwan. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay dardar gelin doonto xiriirka ay la leedahay wadamada caalamka, isagoo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyrena hoosta ka xariiqay inay si laba jibaari doonaan iskaashiga ay la leeyihiin wadamada Carabta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa qaabilay xubno sarsare oo ay ku jiraan culimo, kuwaasoo isku xilsaaray u gargaaritaanka dadka ay saameysay fatahaada webiga Shabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo welinaya madaxweyne ku-xigeenkiisu Cali Guudlaawe Xuseen ayaa munaasabad casho sharafa magaalada Beledweyne waxay ugu sameeyeen wafuud ka socotay Puntland, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wafdi ka socday bulshada iyo ganacsatada iyo culimadiinka magaalada Nairobi oo ay hormood u ahaayeen Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Xubnahaas intooda badan waxa ay iskugu jireen isxilqaamayaal kala duwan oo qeybaha bulshada ka socday, waxayna Beledweyne u tageen siday uga qeyb qaadan lahaayeen saameynta uu sameeyey fatahaada webiga Shabeelle. Wafdiga kala duwan oo madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa la kulmay ayaa waxay sidoo kaleeta sheegeen inay Hirshabelle ay ka gacan siin doonaan sidii dadka loo gaarsiin lahaa gargaar, islamarkaasna ay kala shaqeyn doonaan in wax kasteeto ku saabsan howlaha gargaarka ay Garwadeen ka noqoto Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa uga mahad celiyay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta kala duwan ee iyagu gargaarka iyo sidoo kaleeta taakuleynta la garab jooga shacabka deegaanada Hirshabelle. Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa ka mid ahayd meelaha uu saameynta weyn ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle, halkaasoo ay dad badani ku dhinteen. Waxaana jiray gargaaro kala duwan oo ka imaanaya shacabka Soomaaliyeed, maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeta qeybaha kala duwan ee jaaliyada Soomaaliyeed ee wadamada caalamka. Madaxweynaha Hirshabelle waxa uu sheegay in weli gargaarka loo baahan yahay, islamarkaasna ay jiraan dad badan oo la tabaalaysan fatahaada saameynta ay ku yeelatay. Magaalada Beledweyne ayaa xaaladeedu iminka kasoo reynaysa, iyadoo maamulka Hirshabeellena uu sheegayo in dad badani weli ay barakac yihiin, loona baahan yahay in dadkaasi la siiyo gargaar ay u baahan yihiin, islamarkaasna ay ku jiraan inay helaan hoy iyo cunto degdega oo qaarkood ay u dhibaataysan yihiin. Gargaarada kala duwan ee ka imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada ee Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeta dowladaha caalamka ayaa weli gaaraya magaalada Beledweyne. Ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa soo hagaagaya, iyadoo maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidamadana lagu ammaanay inay shaqo wanaagsan ka qabteen howlaha amniga. Magaalada Muqdisho ayaa xiliba xilliga ka dambeysa waxay iminka tahay mid ammaankeedu soo wanaagsanaanayo, waxaana 10kii sano ee lasoo dhaafay ay marba marka ka dambeysa ciidamada amniga Soomaaliya ay kusii xoogeysanayeen inay xaqiijiyaan ammaanka. Ciidamada ammaanka oo ka kooban boolis iyo NISA ayaa ku guuleystay inay joojiyaan weeraro badan oo argagixisadu ay ka geysan jireen magaalada Muqdisho, gaar ahaana Al-Shabaab oo iyagu magaaladaasi beegsan jiray. Sidoo kaleeta ciidamada ayaa ku guuleystay inay joojiyaan weeraro ay fulin jireen kooxo gaadiid watay oo inta badan dadka shacabka iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiintaba toogasho ku dili jiray, kuwaasoo laamaha amnigu ay sheegeen inay ka hortageen. Toddobaadkii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka waxay nolosha ku qabteen ilaa iyo afar dagaalyahan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo dilal iyo sidoo kaleeta weeraro isku dayay inay ku qaadaan goob ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda. Ciidamada ammaanka iyo xaafadda Wadajir ee magaalada Muqdisho waxa ay ku dileen labo qofood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kadib markii ay toogteen askari ka tirsanaa ciidamada milatariga dowladda Soomaaliya, kaas oo la sheegay inuu halkaasi ku dhintay. Toddobaadkii ugu dambeeyana ciidamada ammaanka ayaa iyagu gacanta ku dhigay rag ka tirsanaa Al-Shabaab oo weerar ku qaaday degmada Daynile ee gobolka Banaadir, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda. Muqdisho in ka badan 100 maalmood ayaa waxaa jirta amni buuxa oo laga dareemaya magaalada, iyadoo ay garaadeen weerarada Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir iyo taliska guud ee ciidamada booliska iyo sidoo kaleeta kuwa nabad sugidda ayaa lagu ammaanay inay si weyn iskaga xilsaareen ammaanka caasimadda. Waxaa marba marka ka dambeysa soo hagaagaya ammaanka, ciidamaduna waxay sheegayaan inay la tacaamulayaan sidii ammaanka usii adkay lahaayeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa tan iyo markii la magacaabay magaalada Muqdisho waxay ahayd magaalo nabdoon, iyadoo ay jireen dad badan oo isku dayay weeraro oo ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen. Inkasteeto ay jiraan guulo waaweyn oo laga gaaray sugitaanka amniga magaalada Muqdisho, haddana waxaa jirta dhibaato ay ku qabaan shacabka magaalada Muqdisho siday u ganacsan lahaayeen magaaladaasi iyo sidoo kaleeta isku socodkeeda, iyadoo ay meelaha muhiimka ay dhagxaan ku xiran tahay, islamarkaasna ay ka jirto kala wareeg. Ilaa iyo haatan lama gaarin xal lagu furayo wadooyinka, waxaana taasi loo sababeeyey in ammaanka guud ay ka qayb qaadanayso wadooyinka xiran. Muqdisho ayaa sanadba sanadka ka dambeysa ammaankooda soo reynayaan, waxayna dhowr jeer martigelisa weeraro ay dad badani ku dhinteen, oo ugu darnaa weerarkii ka dhacay Soobe, islamarkaasna 14-kii Oktoobar dhacay oo ay ku dhinteen in ka badan 500 oo qofood, taas oo shacabka Soomaaliyeed dhibaato weyn ay kasoo gaartay. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxay u sheegtay in magaalada Muqdisho ay wax badan uga qaban doonto ammaankeeda, waxaana iminka muuqata in ammaanka Muqdisho uu iska bedelay sidii horeete. Dhankaas iyo magaalada Kismaayo haddaan u boqolana, mas-uul ka tirsanaa maamulka degmada Kismaayo ayaa toogasho lagu dilay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dil mas-uul ka tirsan magaalada Kismaayo loogu geystay gudaha magaaladaasi. Marxuumka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Axmed Buluuba Ibraahim, kaas oo ahaa gudoomiyihii xaafadda FIFA Afmadow ee magaalada Kismaayo, xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland. Goobjoogayaal ayaa noo sheegay in mas-uulkaasi ay toogashada ku dileen koox hubaysan oo bastoolado watay oo goobta ka baxsaday. Sidoo kaleeta waxay wararku intaasi ay ku darayaan in goobta uu dilku ka dhacay ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland goor dambeete, halkaasoo ay ka sameeyeen howlgallo.
Lama oga ilaa iyo haatan dadka loo soo qabtay dilka mas-uulkaasi, balse laamaha amniga waxaa la sheegay inay wadaan baaritaano kala duwan oo ay ka sameynayaan magaalada Kismaayo. Ilaa iyo haatan ma jirto cid ka tirsan maamulka Jubbaland oo faahfaahin ka bixisay dilka mas-uulkaasi loogu geystay magaalada iyo sidoo kaleeta cidda loo soo qabtay falkaasi. Xaalada guud ee magaalada xeebeedka Kismaayo ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay ahayd mid ay ka dhaceen dilal qorshaysan, waxaana maamulka Jubbaland uu sheegay inuu wax ka qaban doono dilalkaas oo loo geysta waxgarad iyo sidoo kaleeta nabadoonno magaaladaasi si weyn looga yaqaanay. Isku soo wadaduuba, dilalka ka dhacaya magaalada Kismaayo waxay ku soo aadayaan iyadoo weli aan xal laga gaarin khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland, taasoo saameyn ku yeelatay howlaha amni sugidda magaalada Kismaayo. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.